Yaquulu wuxuu dhahayay mushtabihatun usu eg eg, umuur usu eg. Wasaaxduru wasaadribu lakum masalan, wasaadribu waxaan idin yeelahayaa lakum idinka fii dalika masalan tusaale iyo mahmaah, tusaalaan idinka siin arrinta iyada ah, inay arrimo isu eg ay jiraan oo maaragtay dadka qaarkood ayna kala garanaynin ayaan tusaale idinka siin. Ina ximallaahi alla ximihiisu, ina allaha alle dheh xama waa ilaaliyey ximan, ximuu ilaaliyey ilaahay. Wa ina ximallaahi alla ximihiisuna maxaarimuhu waxyaalahu xarimay weeyaan. Ina allaha alle xamaa waa ilaaliyey ximan, ximuu seeray, seeruu sameeyey waay. Ilaahay baa wuxuu dhigay seero, seerihiisuna maxaa weeyaan maxaarimuhu. Qof hadduu beer samaystay ama imaamkii uu sameeyey maaragtay uu xeer uu sameeyey seere uu sameeyey, meeshan ilaa meel filaan laga gaadhayo cid daaqi karta ma laha, cid geli kartaana ma laha, yuu imaamkii yidhi. Sababtuu u yidhi maxaa weeye? Waxaa weeye xoolaha muslimiinta iyo maaragtay zakawaadka arrimahaas darteed buu u reebaya. Qofkii ku dhacaa oo meeshaa galaayo muxuu mudan yahay? Xidhay iyo ganaax iyo dembi yuu mudan yahay. Mar haddii arrintu ay sidaas tahay, waa xima, arrintaas ximo waay. Ilaahay marka ximuu sameeyey, ximihiisna waxaa wey maxaarimtiisa, maxaarimtiisa waay. Oo ilahay muxu uhi subxana watacaala, beenta ha sheegina xaaraam weeye, zinada ha ku dhicina xaaraam weeye. Tiri hadda adigu wax alla wixii maxaarimaha o dhan tiri, beerta ha oodan waa wax alla waxaad maaragtay maxaarimta ahee maaragtay alla uu xarimay oo dhan ximihiisii weeye, waa ilaalinhayaayo. Qofkii ku dhacaayo muxuu mudan yahay markaas? Ciqaab buu mudanaya. Marka saas waay. Ina allaha alla xamaa waa ilaaliyey ximan buu ilaaliyey, oo wa ina xima allahi alle ximihiisuna maxaarimuhu waay. Af Soomaali kale oon ku fasira ilaalintaas iyo maaragtay waardiyeynta la waardiyanaya mooye ma kala garanayo, ximo un waay, seerahaas waay. Wa inahu man yarcaa qofkii raaca, wa inahu man yarcaa qofkii raaca xawla alximaa seeraha agtiisa hareerihiisa qofkii wax ku raaca. Wa inahu shaaniye man yarcaa qofkii raaca, muxuu raacaya? Mawaashiyahu wey, xoolihiisii qofkii ku raaca xawla alximaa, ximaha hareerihiisa, meeshan la xidhay ee maaragtay beerta ah ee maaragtay doogii iyo yani caraftii yani udugii beerta uu ka soo baxayo, ninka hareeraheeda xoolihiisa ku ilaashada wey, ku waardiyeeya oo ku raaca. Yuushiku wuxuu u degdegahayaa, yuushiku wuxuu u dhow yahay an yukhaalitahu ay an yuwaaqicahu, inuu ku dhaco, inuu ku dhaco. Haddii aad hadda yani meelaha beeraha aad timaado, beertu caraf iyo udug bay leedahay iyo maarata wax wanaagsan oo maarata ka soo carfahay. Waxaa kaloo ka sokaysa meel kale oo beerta lagu waardinayo, jarbi la yidhaahdo, oo ka sokaysa oo beerta intaan la gaadhin dhul kaloo dooga baa jira isagana, oo beerta darteed looga cararay oo doog leh. Beertaas qofkii yidhaahda xoolahan daajin, beertana waan ka ilaalin, ya beertaan ka ilaalin xoolaha, meesha doogga ah beerta agteedana way ii daaqi, qofkii yidhaahda yuushaku an yukhaalitahu an yuwaaqicahu, xoolihii miyuu xaslan karaa? Waxay u dhowdahay xoolihii inay intay dhaafaan ay meerta beerti galaan bay u dhowdahay oo ka xaslan kari waayo. Saas waaye. Wa annahu man yukhaalid qofkii dhex gala alriibata, riiba qofkii dhex gala, waxyaalahan shubahaadka ah qofkii dhex gala, iska yidhaahda muxuu ah bal u kaadiyo yani shaygan dhib ma lehe, waad ka soo noqon doontahay, kan xaaraamnimo laguma hube eh. Haddaad tirahda maanta shaygan xaaraamnimo laguma hube, waan iska cunay, waa iska banaanya, xaaraan baad uhaysaa? Waa maya, haye isticmaal, berrina ku kale, haye hadda midun baa marka dambe xaaraam noqon soomo. Shubahaadka haddaad urursata, riibada waxaa laga wadaa shubahaadkii waay, waxyaalihii shubahaadka iyo xaaraamnimadkooda iyo xalaalnimadkooda adigu aadan kala garanaynin, haddii aad kolba maalinba mid qaadato, hadda maalinka dambe kii xaaraamta waad ku dhici. Haddaad maanta kan dhaafto ood berri aad kaba badbaado, kii berri baad ku dhicdaas. Waman wa anahu man yukhaalid qofkii yani ku dhaca weeye arriibata mushtabihaadka ku dhaca, yuushiku wuxuu u degdegahayaa an yajsara, an yajsura inuu ku dhiirado, an yajsura inuu ku dhiirado, Riwaayadan qaarkood aw yaksura, inuu ku khasaaro, ku khasaaro. Waad ku khasaare haddaad macsiya ku dhacdo, soomada khasaare. Marka qofkii hadda sida muxuu ahaa islaanta xaaidada oo kaleeto, Ilahay muxuu uhi subxaanahu watacaala: ha u dhawaanin xaydka, sooma dhihin haweenku ay xayd leeyihiin? Haye, ninkii yidhaahdaa muxuu ahaa waan ku istimtaacay islaanti oo aga wareegeysta oo meelaha marka dambe hade inuu isxaslan waayo sooma dhacayso oo marka uu dalaq yidhahdo. Nabigu muxuu noo sheegay sala allahu alayh wasalam jannada maxaa lagu ooday oo ooda jannadu maxaa weeya? Ooda naarta, naartu way oodan tahay, maxaa lagu ooday? Ya ha bishubahaat waxaa lagu amaray. Jannadu way oodan tahay, xufat aljannatu bilmaka, xufat aljannatu, xufat annaaru bilmakaari, xufat aljannatu bilmakaari waxufat annaaru bishahwaat. Waka xufat annaaru bishahwaat, ha shahwaadkii baa naarta ku oodan. Ha inaad maanta hebel wax ka sheegto, inaad xoolihiisa qaadato, inaad maaragtay been sheegto, waa shubahaadkii naarta ku oodnaa. Waa naftaana way jeceshahay, sooma? Marka saas weeye oo shubahaadkii shahawaadkii markaad urursato naarta waad ugelaysaa wey. Shahawaadkii markaad yani aada urursato naarti baad gelaysaa wey. Waman yarca, wainahu man yarcaa, qofkii raaca xoolihiisii xowlalximaa, seeraha gadaashiisa iyo agagaarkiisa ku raaca, yuushiku wuxuu u dhow yahay an yukhaalidahu inuu ku dhaco. Wainahu man yukhaalid, qofkii ku dhaca alriibata, qofkii ku dhaca mushtabihaadkii, yuushiku wuxuu u degdegahayaa an yajsura, inuu ku dhiirado, inuu ku dhiirado oo marka dambe uu yihahdo war xoolaha intaan lagu arkaynin iska daajiso, hadhow waxaad dhihi kartaa aniga xoolahayga ma ahayn. Ama isaga laftiisii hadda hadduu meelaha ka yani uu shayga xaaraamtaha u aga taagtaagnaado, marka dambe iska sameyn buu isdhihi. Marka saas. Qala xadathana Ibrahim bn Musa Alrazi qala xadathana Ciisa can Zakariya can Caamir Ashacbi qaala wuxuu yihi: samictu waxaan maqlay Annucmaan bn Bashiir oo yaquulu leh, samictu waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu leh bihada alxadiisi, xadiidkan isaga. Qaala wuxuu yidhi: wabaynahumaa mushabahaatun laa yaclamuhaa kaiiru min annaasi. Wa baynahumaa ay bayna alxalaali waalxaraami wey, xaaraamtii xalaasha waxaa u dhehaya mushabahaatun, kuwa isu eg, xalaalnimadkeeda iyo xaraamnimadkeeda aan la kala fahmin, aan la kala garanaynin. Ko ma dadka oo dhan ba laa yaclamuhaa aysan garanaynin kaiirun, wax badan oo min dad ka mid ah, dadka wax badan baan garanaynin. Marka wax badan haddayna garanaynin, yaa garan? Wax badan oo kalena bay garanayaan. Qayb yani culimada ka mid ah garanaysa waa, ama culimadu bay garanayaan. Laa yaclamuhaa ma garanayo katiir, wax badan oo min annaas dad ka mid ah, in badan oo innagoo kaleeta ma garanayaan, laakiin maxaa garan? In kaloo fara badan baa garan. Oo maxay ku garan? Bidaliili bay ku garanayaan. Shaygan isaga daliil bay ku garanayaan, aw bilqiyaas bay ku garanayaan, inay qiyaastaanoo ay qiyaaskii ay haleeshiyaan, yani asalka iyo farca ay haleeshiyaan, maarata asalka haleeshiyaan. Wa baynahumaa mushtabihaatun laa yaclamuha kaiiru min annaas. Faman ittaqa shubahaati, shubahaadka qofkii ka fogaada, ittaqaa iska ilaaliya wey ashubahaat. Shaygaba mar haddii usan xalaalnimadkiisa xaraamnimadkiisa u kala garanaynin, qofkii iskaga fogaada, istabra'a wuu beri yeelay diinahu, diintiisii buu beri yeelay, iyo wacirdahu, sharaftiisii. Diin ahaan wuu u badbaaday qofkaasi, wuxuu kaloo u badbaaday cirdi ahaan. Hebel baa meeshaa taagnaa oo hebel baa waxaa samaynhayay oo hebel baa waxaa ku shaqaystay lagu dhihi maayo. Cirdi ahaan iyo sharaftaadi waa u badbaaday, diin ahaanna waad u badbaaday haddaad shubahaadka iska ilaaliso. Ko waman waqaca fi shubahaati, shubahaadka qofkii ku dhaca, ha iska gurubsado oo yidhahda dhib ma lehe dhib ma lehe yidhahdo oo maarata iska wata, waqaca fi lxaraami, xaraam buu ku dhacaya. Waqaca fi lxaraami ayuu ku dhacaya. Marka qofkaasi halkaasuu tiimaday wey. Waman waqaca fi shubahaati waqaca fi lxaraami, xaraam buu ku dhacaya wey. Qala xadathana Moxamed bn Ciisa qala xadathana Hushaymun, waa daciif xadiidkan. Qaala xadathana Cabaad bn Rashidin qaala wuxuu uhi: samictu waxaan maqlay Saciid ibna Abi Khayra, Saciid ibna Abi Khayra ayaan maqlay oo yaquulu leh: xadahanaa Alxasan ayaa noo waramay mundu 40 sanatan, 40 sana xilli laga joogo. Can Abi Hurayrata isagoo ka warinaya ayuu qaala wuxuu ihi: qaala nabigu sala allahu alayh wasalam, nabiga wuxuu ihi qaala xaa waxadahanaa Wahb ibna Baqiya qaala xadahanaa Khaalidun can Daauud yani ibna Abi Hindin, wa hada lafdu, kan lafdigiisii weeye, can Saciid ibna Abi Khayrata isaga oo ka warinaya ninka la yidhaahdo Saciid ibn Abi Khayra isagoo ka warinaya can Alxasan can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu alay slam qaala, nabigu wuxuu yihi: laya'tiyanna waxaa imaan doona cala annaasi, dadka waxaa u imaan doona zamaanun wakti laa yabqaa uusan baaqi noqonin axadun qof ilaa uu yani uu hadho akala waxaa cunhayaa arribaa ribuu cunhayaa. Ko fain lam ya'kulhu hadduusan cunin asaabahu waxaa asiibahaya min bukhaarihi, asiibkaas yani ribada qiiqeedii ayaa gaadhahaya wey. Qaala Ibnu Ciisa wuxuu yihi: asaabahu waxaa asiibahaya min gubaarihi, yani ribada yani boodhkeedii ayaa gaadhaya wey. Laya'tiyana calaa naas, waxaa u imaanhaya zamaanun zaman baa u imaanhaya laa yabqaa axadun qofna uusan haraynin ilaa akala ribaa, riba uu cunhaya. Qofkii ama si badheedh ha u cuno ama si uusan garanayn ha cune, isagoo un yani riba inuu cunaayo laazim bay noqonaysa, saasuu leeyahy maarata. Qofkii ina maaragtay uu ribo cuno ayna uusan ka maarmaynin, laa yabqaa axad uusan baaqi noqonayn ilaa akala ribaa buu cunaya. Fain lam yaakulhu haddii uusan cunin oo yani nin badheeday uusan ahayn ama uusan cuninba, asaabahu waxaa asiibahaya min bukhaarihi, qiiqeedi, bukhaarka uumigeedi waxeedi maarata bukhaari yuu cunhayayo, bukhaarkeedi baa soo gaarhaya. Qaala Ibnu Ciisa wuxuu yihi: asluhu yani asaabahu waxaa asiibahaya can gubaarihi baa asiibahaya, boodhki bedelka qiiqi boodhki ayaa asiibahaya. Marka xadiisku daciif waaye. Yani mucaamalada dad yani bunuugta lala mucaamalo, haddi qofkii isaga u qasta oo ribada si toosa ugu qastaay, isaga waa gaarkiisa. Laakiin hadda lacagtan dadku intay bunuugta dhigan hayaan, haddana waxoodii ay ka soo qaadan hayaan, ay xagga ku xawilan hayaan, intuu bankiga dhigto haddana bankiga kale uu qaadan hayo, arrintaasi ribay kugu tahay iyo muxuu ahaa lama dhahayo maarata. Waa la gaadhay sooma lama dhahayo maarata. Bankigan lacag dhigatay, waad ka qaadatay lacagtaadii, maadan ribe iyo kula mucaamalan iyo wixii, arrintaas iyada ah dhibaato ma laha. Oo banki oo dhan yani lacagta la dhigtaay yani waxay dhalinaysaa ribay dhalinaysaa lama dhahayo maarata. Qaala xadathana Maxamed ibn Alcalaa qaala akhbarana Ibnu Idriis qaala akhbarana Caasim ibn Kulayb can abiihi can rajulin min alansaari, can rajulin min alansaari radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kharajnaa waanu baxnay maca rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay maciisaan baxnay, fii janaazatin mayd ayaanu raacnay oon maarata aanu maciise ahayn. Fara'aytu waxaan arkay buui rasuul Allahi sala allahu alayhi wasalam wa huwa cala alqabri, qabriga korkiisa uu ku sugan yahay, yuusii uu u dardaarmahaya alxaafira, ninkii qabriga qodahayay, awsic ka waasici min qibali rijlayhi, xagga lugaha ka waasici, awsic min qibali rijlihi ra'sihi, xagga madaxa ka waasici uu nabigu leeyahy sala allahu alayh wasalam. Ninkii qabriga qodahayay ayuu tilmaamahaya oo uu leeyahay maarata war xagga ka hagaaji oo xagga ka hagaajiyo maarata. Marka arrintaas waxay nagu baraarujinaysaa yani qubuurta markii qofka dadka la gelinayo inaan qabri cidhiidhi aho maarata waxa lahayn, intii loo waasicin karo qofka qabrigiisa in loo waasiciyo oo loo hagaajiyo qabriga, iga geli una ayna noqono wax luqluuqa ayna laga dhigin qabriga. Ninkan gurigiisii weeye maarata, qofkan kada dhimanaya gurigiisii weeye, guriga loo hagaajiyo loo waasiciyo. Waxay noqotaba muxuu ahaa ilahay bay xufratun min xufar naar ama xufratun min xufar aljanna bay noqone. Awsic hagaajiyo min qibali rijlayhi ka hagaaji, awsic ka hagaajiyo min qibali ra'si. Falamaa rajaca, markuu soo noqday nabigu sala allahu alayhi wasalam, istaqbalahu waxaa soo qaabilay daaci imra'atin, haweeney ninay soo dirtay, nimay soo dirtay, daaci imra'atin, haweeney nimay soo dirtay ayaa nabiga ka hor yimid. Macnaha ninkaas wuxuu u yeedhayaa nabiga, haweeney baana soo dirtoo nabiga iigu yeertidhi oo soorye iyo u samaysay martiqaad. Fajaa waa yimid nabigu sala allahu alayh wasalam. Fajii'a waxaa la keenay bidacaami, dacaamkii baa la keenay. Fawadaca yadahu, nabigu gacantiisii buu raashinkii geliyey. Uma wadaca alqawmu, dadkiina waxay gacanta geliyeen. Uma wadaca alqawmu, dadkiina waa geliyeen gacantoodii. Faakaluu, way cuneen. Fanadara waxay fiiriyeen aabaa'una, ninkan markaa xadiidka warinaya nin yar inuu markaa ahaa ayaa muuqata. Fanadara waxay fiiriyeen aabaa'una, aabbayaashano, rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilahi bay fiiriyeen. Ilaa iyago carruur weeye oo kuma baraarugahayaan, yani ruux dhib jiri iyo ma kala arkahayaan. Marka raggi waaweynaa baa arkay. Fanadara waxay fiiriyeen aabaa'una rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam oo yaluuku calalinhaya luqmatan fii famihi, hal afgelis oo maaragtay hilib ah isaga oo ruugahaya calalinhaya yaluukada Yani raashinka haddii intii maaragtay uu kuu dhadhamahayo ood ruugto ood liqitaan u diyaariso, waa wax kuu dhadhamayo kaa soconhayo waay. Laakiin shaygu markii uu adag yahay, uu kuu cunami la yahay, haddii afka kolba dhinac baad u wareejin soomo, hilibkii haddaad isagoo weyn goosato oo isagoo weyn aad maaragtay yani aad istiraahdo dhuuntu ku istaagi, ma mar durwaba ma diraysid, ee waxaad samaynay ilaa aad hata aad jilciso oo maaragtay aad maaragtay yaad kolba dhinac yaad kolba gaws u rogi. Marka waxay arkeen aabayaashana waxay arkeen nabiga oo yaluuku ruugahaya luqmatan fii famihi, afka ku ruugaya kolba gaws u bedelahaya. Uma qaala wuxuu ihi markaa kadib, ajidu waxaan helahayaa laxma shaatin, neef adhiga hilibkiis oo ukhidat la qaaday bigayri idni ahlihaa, dadkii lahaa idankiisa la'aantiisa la qaatay. Waxaan dareemahayaa neef adhiga hilibkiis oo qofkii lahaa idan la'aan lagaga qaatay in hilibkiisi uu yahay hilibkan, yani hilib qofkii lahaayo uusan fasixin, idan la'aan qofkiisa lagaga qaatay ayaan dareemahaya waay. Markaas yani xaaladda hadday saas noqotay waxay noqonaysaa markaas de islaantii maaragtay neefka kala qashay in loo yeedho arrintii la weydiiyo maxaa jira la yidhahdo. Markaas ukhidat yani ajidu waxaan helayaa laxma shaatin oo ukhidad la qaaday bigayri idni ahliha, saasuu nabigu uri sala allahu alayh wasalam. Waa adkaatay arrintii. Fa arsalat, fa ursilat miya halkaas mise fa arsalat? Fa arsalat, fa arsalat way dirtay almar'atu haweenaydii baa dirto, yani dadkii markii arrintii la soo weydiiyey bay dii qofkii jawaabta soo celinayay bay soo dirtay waay. Fa arsalat way soo dirtay almar'atu haweenaydi, faqaalat waxay tidhi, yaa rasuula allah, inii anigu arsaltu waxaan u diray neef yani ila albaqiici, xoola in baqiic la iiga soo gada meeshaa suuqahe baqiic ku taalla in xoola la iiga soo gadaan u dirsaday. Inii anigu arsaltu waan diray ila albaqiici yushtaraa lii shaatan, in neef adhiga la iiga soo gado ayaan u diray oo dad u dirsaday. Falam ajid ma aanan helin neef meeshaas kamaana soo meesha cidla ah ayaan tegey, ama neef anfaca ayaan waayey. Fa arsaltu waxaan u diray ilaa jaarin deris oo lian iisugnayd nin aan deris nahay ayaan u dirsaday oo idhi qad ishtaraa, kaasoo qad ishtaraa soo iibsaday. Falam ajid ma aanan helin. Fa arsaltu waxaan u diray ilaa jaarin lii, deris anaga aan deriskayga ayo oo qad ishtaraa soo iibsaday shaatan, shaata soo iibsaday ayaan u dirsaday. Maxaan u dirsaday? An arsil ilaya bihaa, neefkii aad soo gadatay isii, bihamanihaa igu sii, lacagta aad ku soo iibsatay igu sii. Aniga haddaan soo waayey, ninkii deriskayga ahaana uu neef soo helay, ninkii baan fariin u dirsadoon idhi neefkii igu soo wareeji, lacagtaadi anaa ku siin haye. Saas way macnaha. Waxay tahay faarsaltu ilaa jaarin baan u diray oo lian iu sugnaaday qad ishtaraa soo iibsaday shaatan, shaata soo iibsaday, an arsil ilaya iisoo dir bihaa, neefkii iisoo dir bitamaniha labteedii. Falam yuujad lama helin. Marka ninkii oo maqan baa la tegey, ninkii oo maqan oo hebel ma jooga ayaa jawaab laigu soo celiyey. Faarsaltu waan diray bay tii ilaa imraati, haweenadiisii ayaan u diray oo idhi marti baan martiqaad baan yani yaan leeyahay, iisoo dir neefkii maaragtay mar hadduusa hebel joogin aniga iisoo dir neefkii, iisoo bedel, lacagtii anaa bixinaya. Fa arsalat ilaya biha. Islaantii ninkii haddii la waayey, islaantii baa tasaruftayo, ma ayna dhihin ninkii lahaa ma jooge, wuxuu ka dabacsanyanay war uma haye. Islaantii baa soo dirtay. Labadii islaamood ayaa isu wareejiyey marka hawshi isu wareejiyey oo ninkii lahaa neefkana ee meesha ku soo xidhayna iyo qaradka u soo qatayna lama oga. Ninkii oo maqan bay maaragtay islaantii ay neefka soo dirtay. Islaantana markii neefkeeda loo keenay way qaadatay, ayr bay gawracatay. Faarsaltu waxaan u diray ilaa imraati, haweenaydiis baan u diray. Faarsalat ilaya biha, way isoo dirtay. Faqaala rasul wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam, adcimiihi alusaara, dadkan addoomaha ah ee gaalada ah si hilibkan kada. Marka nabigu waa ka istaagay, waa joojiyey, saxaabadiisina way joojiyeen. Meeshii maxay noqotay? Shay xaaraamaba in la cunahayo, shay xaaraamaba in la cunahayo oo maaragtay qofkii lahaa idan la'aan lagu gacan dhaafo, qofkii lahaa la gacan dhaafo, qofkii lahaa baa lagu gacan dhaafay. Qofkii lahaa haddii uu maaragtay ay islaantaas u dirsan lahayd, waxaa suurtagal inuu dhihi lahaa waxaas waxaas baa lagu talagalayo, anigaa u baahanoo kuma siin karo, inuu dhihi lahaa baa dhici karta. Islaantii way iska soo dirtay maaragtay, tanna way qaadatay arrintii saas. Marka hadda maxalushaahid maxaa weeye? Ijtinaabu lmushabahaat. Hadda yani inay ninkan iyo naagtiisu ay maratay arrintan haddii uu ay weydiin lahayd inuusan waxba ka dheheen baa dhici kari lahayd. Laakiin arrintii maxaa meesha yimid? Raadi la'aansho Ninkii uusan raadi laga haynin, xoolihiisi uusan fasixin, iyo islaantii iska tasaruftay oo islaanta soo siisay, neefkiina sidii baa lagu qalay. Mar haddii neefkii sidii lagu qalay, nabigu sala allahu alay slam waa ka degi waaye wixii uu afgeliyey, waa ka degi waaye. Maarata ha ka degi waaye, nabigu muxuu see buu ku ogaaday? Nabiga Ilaahay waxyi buu ku ogaaday, waxyi rabbaani ah oo maaragtay xagga Ilaahay ka yimid ayuu ku ogaaday inuu maaragtay shaygan uusan ahayn, uu yahay shay aan maaragtay arrintaasaa loo sheegay. Qof idan la-aan xoolihiisii lagu qashay inuu yahay baa usoo baxday maaragtay. Marka saas wey. Marka maxalushaahidku hadda waxaa weeye, yani wa baynahumaa umuur mushtabihaat, qofkii oon xoolihiisii la qashay idan la-aan baa waxay soo baxday markaas inaan arrin banaan inaan ahayn maarata. Waxaa kaloo jirta hadda lafdi meeshan ku yaala oo yani falama rajaca istaqbalahu, waxaa soo qaabilay daaci imra'atin. Lafdigaas daaci imra'atin u fiirsa lafdigaas. Waxaa jirta riwaayaat kale oo maaragtay daaci imra'atihi halkaas damiir gelinaysa. Nabigu muxuu tegey? Qabri buu tegey, nin baa lasoo aasay, waa laga soo noqday, ninki baa lasoo aasay. Hadda maxaynu ku fasiray? Waxaa ka hor yimid islaan nimay soo dirtay. Maxayna islaantaas samaynaysaa? Martiqaad nabiga iyo dadka la socday u martiqaadaysaa inay wax kala siiso ku martiqaad. Waa qof iska caadi ah oo maaragtay isaga hantidiisa iyo maaragtay maamulkiisa iska wato oo maaragtay nabiga martiqaadkiisa un usoo xeshay. Riwaayada kale ee damiirka leh daaci imra'atihi, damiirkaasu markaas xagee buu u noqon? Wuxuu u noqoni ninkan dhintay islaantiisii inay tahay ayuu noqonayaa. Marka riwaayada damiirka wadataay haddii idinka hadda idinku yaalla damiir ma idin wataa daaci imra'atin un sooma? Hadduu damiirka leeyahay khalad waayo. Damiirkaas wuxuu keenayaa qofkii dhintay islaantiisii inay maaragtay ay neefka kale isaga ah ay maaragtay ay gawrac kale ay leedahay. Marka qolyaha maaragtay agaska iyo xabaalqodka iyo qofka xoolihiisii in maaragtay la cuni karo iyo yani qofku markuu dhinto gurigan kale inti xoolaha lagu gawraca la cunahayo iyo xoolaha noocaas oo kale a dadka tabriirinaya riwaayadaas daliishanayaan, riwaayadaas daliishanayaan. Daaci imraatihi, ninkii dhintay naagtiisii nimay soo dirtay baa nabiga u yimid, markaasay saas buu nabigu hilibkii markaas yaa muxuu ahay meesha ku yimid.